Hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa warbixin ay soo saartay Jimcihii 12-kii Julaay kaga warantay caqabadaha hortaagan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo fursadaha ay u aragto inay weli jiraan. Warbixintan ayaa ay ICG ku sheegtay inay muddooyinka u dambeeyeyba sii xoogeysatay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, sababtuna ay tahay colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo nidaamka federaalka ka tirsan iyo heshiiskii ka shaqaysiinta dekadda Berbera ee ay Somaliland la gashay shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World iyo dowladda Itoobiya, oo ay Muqdisho u aragtay inuu meelkudhac ku yahay qarannimada Soomaaliya ee ay sheeganaysay. ICG waxay sheegtay in inkasta oo ay wakhtigan jiraan cadaadisyo caalamiya oo la doonayo in dib loogu bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee 2015-kii istaagay, haddana duruufaha ku xeeran Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi aanay saameyn in heshiis midhodhal ah gaadhaan. Waxaa ka mid a doorashooyinka Soomaaliya ee baarlamaanka iyo wakiilada oo soo dhow, taasina ay Farmaajo ku abuurayso cabsi ah in aanu gorgortan ka gelin qarannimada Soomaaliya, maadaama uu bilowgii horeba doorashada ku galay aragti wadaniyad ku dhisan oo la aaminsan yahay inay caawisay. Dhinaca Madaxweyne Biixina aanu sidii madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Siilaanyo ugu furfurnayn gorgortanka. Duruufaha kale waxaa ka mid ah dalalka Gacanka Carabta oo loolan adag ugu jira saameyn ay ku yeeshaan gobolka, kuwaas oo xidhiidho la kala leh Soomaaliya iyo Somaliland, sidaa awgeed uu wadahadallada carqaladaynayo dhinac kasta oo u arkay inaanay dantiisa quminayn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ay warbixintu sheegtay inaanay raalli ka noqonayn wadahadallo midhodhal ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya ilaa ay meesha ka baxayso dowladda Madaxweyne Farmaajo ee ay aadka ugu kala fogaadeen diblomaasiyadda. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay warbixintu sheegtay inay weli jirto arrimaha ay Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadli karaan. Waxaa ka mid ah ammaanka, isdhaafsiga xogta sirdoonka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha ee labada dhinac danta ugu jirto, isku socodka dadka iyo ganacsiga, iyo inay ka wada hadlaan sidii ay uga wada faa'iidaysan kari lahaayeen deynta laga dhaafiyo Soomaaliya oo la filayo inay horseedo maalgashi iyo shirkado qodista iyo soo saarka shidaalka ka shaqeeya oo yimaada. Hay-adda xasaradaha adduunka waxay sheegtay in labada dhinac ay ka heshiin karaan sidii ay shirkadahaasi ay uga shaqayn lahaayeen badda ay wadaagaan. ICG waxay sheegtay in cidda ugu habboon ee Soomaaliya iyo Somaliland dhexdhexaadin karta ay tahay madaxweyne hore ama shakhsi muhiimad qaran leh oo Afrikaan ah oo laga dhigo ergeyga dhexdhexaadinta, isagoo kaashanaya guddi mustambeed oo ka kooban dalalka danaha kale Soomaaliya, si aanay wadahadallada caqabad ugu dhigin, kuwaas oo ay ka mid yihiin Turkiga, Etoobiya, Sweden, Switzerland iyo sidoo kale Midowda Yurub. Etoobiya iyo Turkiga ayaa ay ICG sheegtay in aanay dhexdhexaad lagu kalsoon yahay ka noqon karin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.